Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo gebi ahaanba shaaciyey in uu ka baxay xisbiga GSP uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay markii hore ay ku mideysnaayeen maamul goboleedyada sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey Lafta Gareen inuu ka dambeeyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday Koonfur Galbeed. Shalay ayay ahayd markii la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Professor Xayow, uu shaaciyey in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dambeyso abaabulka ama dagaalada ka jira Koonfur Galbeed. Professor Xayow ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka dambeeyaan amba ay dabada ka riixayaan dagaalada ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aan ugu baaqayaa beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan inay arinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeenii maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay iigu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambeysay ayaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos damba ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana, cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi. Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadkii systemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo.
Maya, kama daba tegayna, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba teg, Axmedoobaha laga daba tego, ninka la yidhaaho Xamsow bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu anaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaagooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sida aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Ammaansado hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana, cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi, Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba teg hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistamka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba teg hebel, Puntland ka daba teg, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba teg, Axmedoobaha laga daba tego, ninka la yidhaaho Xamsow bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu anaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaagooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahayday midnimada Soomaaliya sida aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ee lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay. Haddaad ogolaataan, aniga kolley nin baan ahay, ma ogolaanayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, daawadayaal. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.